Sida masaajidkii, subermarketka, goobta waxiro gaara marka shirkadda ay ku iibisay. Soo kooba wararka ugu waaweyn. Kadib markii dowladda Britain ay cambaareyn adag ay kala kulantay dadka shacabka ah ee banaanbaxyada dhigaya kana soo horjeeda xasuuqa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu hayo, dowladda Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay hubkii ay ka iibin jirtay Israa'iil. Maalin ka hor ayay go'aan noocani oo kale ay qaadatay dowladda Ingiriiska, haddana waa markii labaad oo mas-uuliyiinta dowladda Britain sidaanay ku dhawaaqaan. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxaad moodaa inay si goosgoosa u sii daynayaan muuqaallo horey looga duubay lix ka mid ah maxaabiistii ku dhintay dee weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca Rafax ka dhacay. Muuqaalkii labaad ee xalay ayay baahiyeen xoogaga muqaawamada. Waxaa ka soo muuqanaya nin Israa'iili ah oo dhinacaya duleedka magaalada Qudus deegaan ahaan ka soo jeeda, waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatada ku haysata dhulka hoostiisa, biyo la-aanta, xaaladda caafimaad oo ay usii dheertahay dhawaaqa qaraxyada iyo jugta culus ee dhinaca Israa'iil. Xamaas ayaa arrintan waxay kaga gol leeyihiin maalin kasta inay sii kiciyaan xaaladda guud ahaaneed ee shucuurta dadka shacabka ee Israa'iil, waxaanay qoraalka ku soo gebagabaynayaan haddii heshiis uu dhaco xorriyad iyo nolol ayaa imaanaysa, yacni heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, laakiin haddii cadaadis militari uu sii socdo dhimasho iyo guuldarra ayaa ka dhalanaysa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa saacado kadib soo gaaraya magaalada Ankara ee caasimadda dalkani Turkiga. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waa booqashadiisii ugu horreysay uu ku imaanayo dalka Turkiga tanii markii madaxweynaha dalkaasi Masar uu noqday. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa bishii Februari ee sanadkan waxuu booqasho ku tegay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Labada dowladood waxay doonayaan inay wanaajiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed oo aad u xumaa. Waxay isku hayaan arrimo badan oo gobolka ah, min Soomaaliya, Libiya iyo sidoo kale biyaha Mediteraneanka iyo xitaa Bariga Dhexe. Laakiin hadda waxaad muddaa labadooda oo dhaqaale ahaan aada u hooseeya in ay doonayaan inay wax ka bedelaan xiisadooda dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah oo beej cusub ay furtaan. Dhinaca Ukraine iyo Ruushka xaaladdu waa sidii oo la dagaalamaya. Hanjabaado kala duwan ayaa kasoo yeeraya dhinaca iyo dowladda ee Ruushka. Sidoo kalena Ukraine waxay sii wadaa dagaalka. Reer galbeedka iyana Ukraine ka doonaysaa inay u ogolaadaan noocyada kala duwan ee hubka inay u isticmaali karaan gudaha dalka Ruushka. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. U diyaargarow inaad daawato qaybaha kale ee ka harsan barnaamijkeenna maanta. Maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times oo dalka Maraykanka ah ayaa iyada oo saraakiil kala duwan lasoo xiganaya waxaa lagu xusay awoodda godadka ay xoogaga Xamaas ka diyaariyeen magaalada Gaza, sidaa ay godadkaasi u waawen yihiin, wixii laga filaysanaya godadkaas iyo waxyaabihii lagala kulmay. Warbixintu waxay sharaxday in sirdoonka Israa'iil bilowgii dagaalka ee godadkaas ay ka heleen dukumentiyo iyo warqado kala duwan, waxaana sidii loo malaynaya ama fikraddii horey looga haystay fikrad ka duwan lagala kulmay godadka ay dhaqdhaqaaqa Xamaas diyaariyeen ee ku yaala magaalada Gaza. Wargeyska oo soo xiganaya dukumentiyo gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Israa'iil maalmihii koowaad ee dagaalka waxa uu xusay in sanadkii 2019-kii Xamaas inay qorshaynaysay sidii ay halkaas ay ugu dagaalami lahaayeen. Laakiin qorshuhu ma ahayn keliya godadka in lagu dagaalamo. Waxaa qorshaha qayb ka ahaa in xilliyada habeenkii lagu dagaalamo, ay ku tababartaan in ay ku dagaalamaan meelaha ciriiriga ah ee godadkaasi ku yaala, isla markaana xilli yar oo daqiiqado ah ay go'aan cad qaadan karaan, isna bedeli karaan, xitaa sikinno inay ciidamadu isku diyaarin karayaan. Waa waxyaabihii loo tababaray. Yacni waxaad dareemi kartaa in habeenkii ay ku dagaalamaan, meelaha ciriiriga ku dagaalamaan, xilli yar ay isku diyaariyaan. Dhammaan waa waxyaabihii loo tababaray tan iyo 2019-kii. Howlgalkana sidaas ayaa lagu fuliyey ilaa laga soo gaaray 7-dii Oktoobar. Sidaasi waxaa dhahaya wargeyska. Waa macluumaad ka duwan macluumaadyadii godadkan laga haystay oo hadda wargeyska bannaanka uu keenay. Intaasoo dhanna cidda diyaarisay waan arki doonaa. Waxyaabaha ay aadka ugu tababarteen Yaxya Sinwaarna uu ku tababaray xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan, sida wargeyska uu xusay, waxaa ka mid ah dhammaan intaan soo sheegnay. Sidoo kale Yaxya Sinwaar $225,000 ayaa la sheegay inuu ku bixiyey albaabo qaraxyada aysan waxba ka dhibaynin oo halkaasi laga sameeyey. Sidoo kalena waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah albaabo aan la arki karaynin ama xitaa aan laga dareemi karaynin dhulka dhufeysyadaasi ee laga sameeyey Kuwaas oo yacni mararka qaarkii ciidda loo ekeysiiyey si ay ugu jahwareeraan xubnaha doonaya inay gudaha soo galaan oo ay kala garan waayeen halka albaabka ah iyo halka aanan ahayn. Waana waxyaabaha Sinwaar uu diyaariyey. Waxaana sidoo kale lagu warramayaa in arrintaasi ay ku baxday dhaqaale aad u tiro badan oo gaaraya, sida aan soo sheegnayba, in ka badan 225,000 oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale madaxda waxyaabaha ay qorsheeyeen waxaa ka mid ah, sida wargeeska uu sheegayo, in halkaasi lagu noolaan karayo in badan, shirarka jaraa'id lagu qaban karayo, iyo wax alla wixii loo baahda in halkaasi lagu samaysan karayo. Israa'iiliyiinta marka sannado badan ayay isku diyaarinayeen inay raadiyaan godadkan, laakiin mar walba waxay lahaayeen muhiim nooma ahan waqti xaadirkan, sababtoo ah waxay ka fikirayeen in dagaal dhammaystiran la qaadi doono. Laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aad ayay waxay uga fakarayeen in dagaal dhammaystiran oo weji ka weji ah aan la qaadin oo godadka lagu dhex dagaalamo, yacnii bannaanka marka laga yimaado godadka loo diyaariyo sidii loogu dagaalami lahaa in badan, iyada oo ku dhifo oo ka dhaqaaq la samaynayo. Waana midda maanta keentay in Israa'iil ay dhibaato weyn ay kala kulanto godadka dhulka hoostiisa ku yaalla, maxaa yeele waxaan waa wax mar hore loo sii diyaariyey. Iyaga waxay filaysanayeen in dagaal toosa muqaawamada ay ku qaadi doonto deegaanada Israa'iil, laakiin muqaawamadu sida hadda ay u dagaalamayaan ayay mar horeba kasii fakareen, oo waxa ay ku guulaysteen in aan dhulka hoostiisa loogu tagin. Wargeysku waxaa warbixintiisa sidoo kale uu ku leeyahay waagii hore waxaa loo malaynayay in godadkan ay yihiin qiyaastii ilaa iyo 250 mayl, laakiin hadda markii dagaalkii gudaha loo galay waxaa la xaqiiqsaday oo la ogaaday in intaas ay ka badan yihiin oo ay laba jibbaaran yihiin, taasoo ka dhigan ilaa iyo 500 oo mayl. Habka loo sameeyey markaad eegto godadkan waa hab aanan horey loo arkin, oo yacni hab injineerada ay aad uga fakareen ah. Waa hab cumqi ah, yacni cumqi waxaa la yidhahdaa gunta hoose inuu u qodan yahay, weliba aad uu u dheer yahay, oo aysan gaari karaynin gantaalada Israa'iil ee ugu talagashay inay ku duqayso godadkan. Sidoo kale xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxaad mooddaa inay kasii fakareen in godadkan loo diyaariyey hab uusan kaga gudbi karaynin dabka. Waxaa kaloo loo diyaariyey hab biyaha aysan ku qarqin karin godadkan. Waxaa kaloo loo sameeyey hab biyaha ay gebi ahaanba isaga dhuuqayaan, yacni roob haddii uu do-o ama wax un ama biyo lagu soo daadiyo godadkaasi, hab biyihii kasii dhuuqaya iyo meelo ay ka baxaanba waa loo sii diyaariyey. Waxaad mooddaa dhammaan macluumaadyadaasi in ay soo baxeen wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay gudaha usoo gashay magaalada Gaza. Wax aysan malaysanaynin ayayna kala kulmeen godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Waana istaraatiijiyad in badan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka fakareen.
Assalaamu alaikum.
Dhammaan macluumaadkani marka waxaa baahiyey wargeyska New York Times. Telefishinka Aljaziira oo isla wargeyska soo xiganayana macluumaadkan waa uu baahiyey, taasoo ka dhigan godadkan injineeradii sameeyey waxay ahaayeen kuwo horay ay kaga sii fakereen wax kasta oo dhici karaya. Xitaa Israa'iil waxay taagan tahay Xamaas, yacni albaabada qaar ilaa iyo $300,000 ayay ku sameeyeen si gebi ahaanba aysan kaga soo gudbin waxyaabaha halista ah, oo dhaqaale intaas leeg ayaa ku baxay. Waxaa suuragala in la isweydiinayo dhaqaalahan iyo halka ay ka keeneen muqaawamada, laakiin xoogagu waxay helaan taageero kala duwan. Maxaad ku kordhin lahayd macluumaad intaan la eg ma ka haysatay godadka dhulka hoostiisa ku yaalla ee magaalada Gaza? Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.